Baabuurkan idiin muuqda waxa uu u egyahay baabuurta kale, balse waa uu ka duwan yahay. Waa xarun caafimaad oo guuraysa. Waxaa saaran dhakhtarkii, neerastii, umulisadii, qof shaybaadhka ku takhasusay iyo darawalkii baabuurka waday. Shantaasi qof oo taga tuulooyinka ka fog magaalooyinka, islamarkaana soo caawiya dadka danyarta ah si bilaasha amaba lacag la'aana. Waa adeeg caafimaad oo isku dhammaystiran oo qofkii uu ku helayo dhakhtarkii lagu shaybaadhayo, dawooyin bilaashana lagu siinayo isla goobta. Waa mobile clinic ay hirgelisay hay-adda Relief Humanity International oo maanta u dabaaldegtay sanad guuradii koowaad ee ay dalka ku keentay baabuurkan iyo mid kale oo noociisa ah, kaas oo ka howlgala gobolka Togdheer. Haddaba adeegan caafimaad oo bulshadu ay si weyn u soo dhoweysay, islamarkaana culimada ugu waaweyn waddanka iyo guud ahaan Soomaalida qaarkood sida Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ay aada u dhiirigeliyeen, ayaa maanta lagu soo bandhigay waxqabadkoodii ay ka fuliyeen labada gobol ee Maroodi Jeex iyo Togdheer magaalada Hargeysa. Sheekh Xasan Cismaan, guddoomiyaha hay-adda Relief Humanity, ayaa faahfaahin ka bixiyey tuulooyinka goboladaasi Maroodi Jeex iyo Togdheer, isagoo ka hormaray 17 tuulo oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo dadka ay u adeegeen muddada halka sana ah ee ay ku howlgelayeen baabuurtan.
17 community-ga la tegey, 11,135 qof ayaa adeeg loo qabtay oo sanadkaa gudihiisa loogu qabtay. Runtii waxaa loo sameeyey general consultation waxay ahayd 9,855, 1,600, 1,700 ku dhowaad lab ayaa laga qaaday dadkii imanayey. 100,280, 1,280 hooyo ayaa laga caawiyey bahalkii oo uur lahayd laga caawiyey processkoodii. 242 ultrasound ayaa loo sameeyey dadkii joogay. 15 runtii educational seminars loo siiyey dadka tuulooyinka kala jooga, oo waxyaalahan u aragnay muhiimka ah in wacyigelinta aan ku badannay, sababtoo ah cudurro badan oon meesha nooga soo baxay waxaa jawaabtooda ahayd dawada keliyata maaha, runtii cilmigelin marka hore, waxyaalaha nadaafada ku saabsan, waxyaalaha simple process yar oo la baro qofkii oo runtii ay ka badbaadi lahayeen xanuuno badan oo ku dhaca. Ilaa 73 qofna referral aan u sameynay oo loo soo diray dhakhtarada waaweyn ama ay xaalado waaweyn ay hayeen, qaarkoodna anagoo ka bixinay, qaarkoodna aan u sahalnay inay yimaadaan magaalada oo dhakhtaradii la kulmaan specialistka ahaa.
Waxaa kale oo uu ka warramay gobolka Maroodi Jeex iyo adeegyadii ay ka fuliyeen.
Gobolka Maroodi Jeex isaga waxaan ka gaarnay ilaa 42 tuulo oo kala duwan ayaan ka gaarnay, laakiin nambaradu waa isku mid, isku dhow yihiin. Ilaa 11,333 qof ayaa loo adeegay sanadkaa gudihiisa. In waxay kula tusaysaa in saan u sheegay Togdheer concentration badan baa jira, IDP badan baa jira oo dad badan aada u dan yihiin oo lagu noqnoqdaa.
Haddaba muddadii ay ku guda jireen bixinta adeegyadaasi caafimaad, guddoomiyaha hay-adda Relief Humanity International, Sheekh Xasan Cismaan, waxa uu sheegay inay la kulmeen kaysas sida uu kuwan uu ka warramayo oo kale ah.
Xaaladaha gaarka anu had iyo jeer u fiirsano, waxaan eegnaa referralkan sameyno, waxaa ka mid ah runtii inan yar oo anigu ayaalaha armaa yare iyo saameey bay ka mid tahay. Horta mar tuuladii ugu horreysaan tagnay, arrintani ilaawin waxay ahayd ayeeyo 70 jira oo igu tiri, "Wallaahi bilaahi, maanta ugu horeysa weligay inaan dhakhtarba arko oo intaasoo xanuun hayo." Somaad arag 70 jir oo tuulo yaroo Burco maybe 30 kilomitr jirta, adduun ay ku tagto magaaladii haysan, markii reerku ay guuraanna lagaga guuro, ina yar loo reebo. Marka dhibaatadaasaas ka jirta. Xaaladda kaleed ee runtii saamo gaara nagu lahaydna waxay ahayd ina yaroo 7 jira oo ku dhashay deformation, genital deformation, oo u soo bixin si wanaagsan, genitaliakiisii usoo bixin, oo 7 ku gaaray oo in yaroo ka kaajo un u muuqato noqotay. Marka alxamdulilah inaan xaggan keenno dhakhtarkan Mass oo runtii dhakhtar u baahan ah. Anigu Hargeysa dhakhtaradooda waan soo galay, kuwa dowladdu ay maamusho. Runtii Mass si gaaraan u arkaa meel runtii aad u baahan caawinaad gaara oo runtii howl wanaagsan haya. Team Dhakhtaroo Talyaaniga ka yimi ayaa inankii operationka u sameeyey oo successful noqotay. Waa sanad kadibna u ballansay in kusoo noqdo part two-gii u sameeyaan. Marka waa xaaladaha iyo qaar kaloo badan. Hooyo inan oo ku dhacay cancer, breast cancer ku dhacay, dhakhtarku dareemay, Hargeysa usoo dirnay, shaabeerkii wix kasta laga bixiyey, ilaa operationkii markii dambe aan ka caawina ka bixinay, oo runtii dee khatar ku noqon lahayd. Iyo xaalado badan oo kale, ayagoo markay tuulada saa u tagaan qof umul hayso, inkastoo gaarigu lagu talagelin emergency inuu ma aha respond, laakiin dee markuu dhakhtaruhu u yimaadaan xaalad meeshii taala markaa uu la dhaqmayo. Marka runtii intaasoo xaaladoo kala duwan baa jira oon la kulannay, oo mid kasta haddii sheekadiisa soo qori lahaa ay buug u baahnaan lahayd, oon soo koobno un.
Waxaa kale oo ka warramay waxyaabaha u qorshaysan.
Annaka waxaa noo qorshaysan, haddii waa la yidhaahdo, sanadka soo socda in 2025ka, sanadkan aan ku jirno, inaan gobolka Awdal la gaarno, gaariga saddexaad kusoo darno oo gobolka Awdal ka shaqayn doona. Waxaa kaloo noo qorshaysan, anagu hay international ah, Bakistan dhakhtar baan ku leenahay, wadamada badanna waan ka shaqeynaa. Insha Allah inaan Soomaaliyana u baxno, Puntland kaga bilaabno. Oo runtii waxyaala yar yar dacayday tujaarta reer Somaliland, tujaarta reer Puntland ayagaa noo yimuu yidhi: "Warkeen, annagaa bixinayna halfkeedii in ka badane, bal aduu soo diyaari projectka." Marka taana waa fariin aan u dirayo tujaarta reer Somaliland. Laakiin yoolkayagu wuxuu yahay runtii 5ta sane ee soo socota inaan 10 gaari gaarno oo Somaliland gobol kasta aan gaarno, insha Allah. Taasuu yoolkaygu yahay. Ilaahay inuu naga caawin doonaa insha Allah inaan ku gaarno arrintaa. Ilaahay kadib salaan Ilaahay ugu mahad celinayno. Runtii waxaan doonayaa in opportunity in qaato aan ugu mahad celiyo kow shaqaalaha tiimka ka shaqeeya RHI, gaar ahaan tiimka dhakhtarada iyo nursyada ee aroor kasta baxa, ee runtii shaqada la'aantood ay qabsooma lahayn. Waxaa la yidhaahdaa, anugu waxyaalo badan baa inta hadda Somaliland kusoo noqnoqday iyo caddaaday in perception badan jiro. Waxaa laga cawdaa shaqaale xumo ayaa laga cawdaa Somaliland, oo shaqaaluhu waa sidan waa.
Sidoo kale intii ay hawshani socotay waxaa ka hadlay dhakhaatiirtii ka mid ahaa hay'adda ee ka howlgalay goobahaasi iyo qaar ka mid ah mustambeedka mashruucan.
Waxyaalaha aniga iga yaabiyey waxaa ka mid ah ilmo 7 jira, toddobadaasoo nooc xaaladda caafimaad la noolaa, weligii aan goob caafimaad la geynin, hooyadu saasuna isaga haysay. Mala waxa islaa markuu weynaado isbedeli doonaa, saasun la isaga hayay. Marka waxyaalahaan la yaabay, 7 jiraan weligii goob caafimaad la geynin, xaaladiisuna ay runtii dee saas u adag tahay bay ahayd.
Waxaanu isla qaadanay in goobaha qaar la cayimo dadka halkee aynu u diri karnaa. Carruurta Maas aynu u dirno, dumarka waaweyn aynu u dirno cusbitaalka Hargeysa, iyo dadka aynu u dirayo umulaha, iyadana inaanu isla cayino. Marka loo diro adeegii waxa laga bixiyey qofkii noolkii ama gaadiidkii lagu soo qaadayey. Intaa marka laga bixiyo, waxaanu isla qaadanay oo aanu hay'adda tala ugu soo guddideedu ugu soo jeedisay in qofkaa laga bixiyo qalliinka. Qofka aan awoodaynin ee laga soo qaaday meel qarfaah oo cusbitaalkaa loo diray, maadaama ay ka bixiyeen noolkii, inay xasanaadka israacsadaan oo qalliinkaana iyo wixii adeeg cusbitaalkaa looga baahdana in laga bixiyo. Cusbitaallada qaarna waxaanu soo jeedinay hadhow toole mustaqbalka in lala galo heshiis: dadkii waa la idiin soo dirayaa, barh baa laga bixinayaa, idinkuna barh ka dhima. Ha iyadana qorshahaana waanu isla qaadanay guddi ahaan, taladii aanu soo bixinayna way ku jirtay.
Qaar ka mida marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda hay'adda Relief Humanity International ayaa waxa ay bogaadiyeen shaqada ay hayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jira duruuf adag baa jirta. Dadku waxay haystaan kuma filla, in yaroo xoolaabay haystaan, caruurtooduna aad bay u badan tahay. Marka in loo gurmado, weliba arrintan caafimaadka loogu gurmado, mararka qaarkood sunno way dhaafaysaa, waajibkay tegi kartaa. Arrintaasi waa camalkani qiimaha uu leeyahay iyo fadligiisa wax aada u badan weeye. Waxaan raacin lahaa una noo soo koobaya dardaaranka. Dardaaranku dadkeennoo dhan wuu yaallaa inaynu kaalintaa la inaga codsaday buuxinno. Xasan waan weydiiyey, wuxuu ii sheegay gaadhiga inta lagu soo iibiyey inay tahay $90,000, sanadkiina ay ku baxayaan $120,000 waxaa lagu socodsiinayo.
Waa 210,000. Waxaan isleeyahay haddii 10 kambani midiba uu qaato hal gaari iyo sanadkii wuxuu ku shaqaynayo, waa ti lahaa nambara ku sheega, waa ti la lahaaye. Dee kambaniyadeenna 10 kambani baa mid waliba labadaa boqole gaariga iyo wixii ku baxayaba uu qaadan karaa. Kadibna baabuur waliba gobol buu ku filaan karaa. Soomaaliya oo dhan baa loo gurman karaa intuu halkan la dhaafo. Marka waxay ila tahay sidaa Sheekh Xasan ka dhawaajiyey, rugta ganacsiga iyo odayaasha iyo ha loo bandhigo, kadibna dee laba isugu tagtaya iyo qoloba mid qaadatayaaba waa wax runtii la daberi karo, si dhib yarna looga ku gaari karo.
Xasan Kanado ayuu ka yimi. Hal abuurkaa dadkaa miyada ah ama aan awoodeyn inay dhakhtar ama adeega caafimaad helaan ayaabuu goobihii ay joogeen ugu geeyey. Markaa innagana carin bay noo tahay, fariintaa waanu qaadaynaa, waanu maxay ahayday, waananu kuu soo warcelin doonnaa dhammaantayo. Shirkadaha goobtan joogana waxaan ku boorinayaa inaynu Xasan ku garab siinno si adeeggan iyo hawshani ay u noqon lahayd mid midho dhala, waarta, socota oo aan istaagin. Qofka hooyo badbaadiya bulshuu badbaadiyey, qofka ilmo badbaadiya ummad buu badbaadiyey. Waa sida Qur-aanka iyo nusuustu ay sheegayaan. Qofka qof nooleeya ka'annamaa uu dadkii oo dhan nooleeyey. Marka Xasan waxaan leeyahay miisaanka wanaagga Allah kugu daro.
Waxaanu markhaati ka nahay hay-ad ahaan, marka laga yimaado dalladda, waa hay-adaha aanu inta badan wada shaqaynta leenahay. Waxaanu markhaati ka nahay goobaha ay tegeen oo ah goobo aanu gacanta ku hayno ama qaryooyin ama tuulooyin ay ka soo fuliyeen adeegga caafimaadka ay wadaan. Runtii baahidii ka jirtay iyo baahida ay hawshaa ka qabteen waa mid qaranka iyo ummaddaba waxtar u ah. Run ahaantii annagoo doon nahay dalladda hay-adaha, waxaanu la garab taagannahay baaqii hore ee ahaa in 5 sano ay ku gaadhaan 10 mobile clinic.
Runtii anu waxaan qabaa inay intaasi inagu yartahay. Intaa in ka badan haddii aynu shacab iyo xukuumad iyo ganacsato haddaynu iskaashanno, waxaan aaminsanahay intaa in ka badan inaynu qaban karno. Marka baaqigu wuxuu ku waajahan yahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Aynu isugu tagno, laba iyo wax ka badanba aynu buuxinno. Dadkeennu baahi fara badan bay u qabaan xagga caafimaadka, baahidaa aynu isku dayna wax ka qabanno.
Hawl weyn oo ummadda runtii looga baahnaa bay ku dhaqaaqeen. Jazaakum Allah khayr, Allah yubaarak fiikum. Arrinkan oo kale runtii waa arrin aan ahayn in la isweydiiyaba sidaan uga qayb qaadanayna. Waa waajib ummadda in runtii loo gurmado. Dadkeena waxaynu ogsoonahay dadka miyigeena ka jira ama magaaladaba ku dhadhow ee aadka u dayacan inay aada u badan yihiin, goobaha caafimaadkuna aada ugu yar yihiin. Marka hawshan la bilaabay ee maarata yani faa'iidadan leh, tajribadeedana runtii sanadkaas ay soo maarata yani ku gaadhay dhowr iyo 20,000 oo beeshina inay wax u tarto, runtii waa horumar iyo guul weyn. Waxaana leeyahay bulshadu ha laga qayb qaato.
Oo aan Xasan iyo tiimka hawsha wada odhan lahaa, haddaad tidhahdaan Somaliland waxaan nooga baahannahay laba gaadhi, hanagu dhex tuurine, qorshe noo keena. Labada gaadhi waa maxay qiimahoodu, maxay sanadkii u baahan yihiin? Taa runtii soo raaciya oo dee barnaamij faahfaahsan ku soo dara. Weli waxaan odhan lahaa ganacsatadu runtii meel bay ku urursan tahay, chamberka rugta ganacsiga xidhiir toosa la sameeya. Imika waxaan eegay life spanka dadka Soomaalida 10 sano ka hor. Life spanka dadka Soomaalidu wuxuu ahaa wax ka hooseeya 50 jir buu ahaa. 49 ayuu ahaa dumarku, 47 ragga ahaa. 47 jir buu raggu ku dhimanayay life spanka marka la eego. Dumarka 49. Kor buu usoo kacay, imika waxay marayaan dumarkiina 58, raggina wuxuu maraya 56. Waa isbeddelka daryeelka caafimaad runtii soo kordhay weeyaan. Marka mar kastoo dhakhaatiirtu bataan, mar kasta waxa weeyaan nolosheennu ay sii dheeraan karto cimrigeeda.
Mid wanaagsan iyo shaqo wanaagsan baan halkan ku wada aragnaa. Bilowgiina waan joognay, sanad inay gaadhayna waan uga mahadnaqayaa Xasan Cusmaan, Sheekh Maxamed, Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay ha barakeeyo. Sheekhuna intaasoo dhan uu garab taagnaa barnaamijkan, tuulooyinka u raacay, meel walba la tegey, shaqadaa la qabanayana uu goobjoog ka ahaa. Maantii maalintii la furayna uu garab taagan yahay. Sheekh wuu mahadsan yahay. Waa qayb ka mid a adeega bulshada iyo dadweynaha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxbixinta iyo sadaqada Aad buu uga hadlay, waanfiquu waanfiquu, intaasoo ayadood baa wax bixiya. Ilaahay dadka maalqabeenkaa wuxuu xasuusiyey xoolaha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iska leeyahay, uu xoolahaasi ammaanay u yahay qofka haya ku yahay. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih ayuu Ilaahay subxaana wa tacala, waatuuhu min maali illahi aladii aataakum. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh siduu inoogu adkeeyo inaynu iscaawinno, xadiidkii Saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu, nebigu wuxuu inoo sheegay: man nafasa can muslimi can mu'minin kurba nafasa Allahu canhu kurbatan min kurbi yowma alqiyaama. Qof walaalkiisa muslimka ee mu'minka ah ka fayda culays ama dhibaato, qaybtan oo kale markaa waa dhibaato caafimaad, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka faydayaa culaysyada maalinta aakhiro.
Klinigani dee sida u shaqaynaya waynu arkaynaa, tirada dadka uu gaadhayna waa tiro aada iyo aada u fara badan. Wuxuuna gaadhayaa dadka masaakiinta ah een awood u lahayn inay dhakhaatiirta yimaadaan, dadka masaakiinta ah een haysanin lacag ay wax isaga bixiyaan, dadka masaakiinta ee sidaa islaanta 70 jirka ah aan weligeedba dhakhtar arag. Marka yacnigi dee subxaana Allah, wax la simi karaba maaha. Shaqada ay qabanayaan waa shaqadii runta ahayd ee loogu talagalay inay wasaaradda caafimaadka hogaamiso. Marka waan aada iyo aad baan u maxaa la yidhaha hambalyeynayaa barnaamijka lacag la'aanta ah ee goobahoodii ugu tegaya ee waxyaabihii emergencies-ka ka jawaabaya.